Aniga horta waxaa la yidhaha Falastiin Isaaq Amiin. Waxaa ku dhashtay xaafadda Suuqa Xoolaha meel la dhahayo. Horta ani social media waa iska jeclaan jiray inaa calishaan iska daadaawado waxyaalo badan. Waxaa jeclaan jiray social media, waa iska jeclaa calishaan. Inta social media aan soo galin ka hor meel kale ka shaqey jiray oo dumarka lagu qurxiyo aa ka shaqey jiray. Kadib waxaa sameeyey inaa social media soo galo. Social media taariikhda soo galo waxaa waaye 2020-ka aa soo galay. Horta social media wax dhib ma kala kulmin, laakiin markaa social media soo gashid calashaan aa u baahan tahay inaa garab lagu siiyo, adi xataa waa dareemi kartaa. Waxyaalo badanaa kala kulmay markaa caan noqotid iyo markaa calashaan social media ku cusub tahay, wax badanaa u dhexeeyo. Ani horta ma dhihi kari maanta wax dhibaa kala kulmay, laakiin wax adi iska caadile. Social media abuu faa'iidaduu leeyahay horta sina wuu u fiican yahay, sina wuu u xun yahay. Sida uu xun yahay waxaa waaye waxa ahayn inaa lagaa dhigo oo lagu dhaho saas waaye, saas waaye, waxaad adi ahayn inaa lagaa dhigo ee dadka kaa sameeyaan. Sida ku fiican yahay waxaa waaye marka dadku jecelaa heshid oo ku dhahan waan ku jecelnahay, waa ku taageernaa bisle. Abuu horta ani social media intaa ku jiro dhib ma kala kulmin, dagaalna ma kula kulmin, laakiin dad yar aa isgaarna way jiraan, laakiin wax oo alshaan saas u weyn ma ahayn, wax yar oo iska koobanay ahaayeen. Laakiin social media xataa waa dareemi kartaa dhibkuu leeyahay. Mararka qaar oo kale dagaal iyo buuq iyo wax hadaa gashid oo kale inay ku dhahaan faamilkaaga maxaa waxaa u sameysay, maxaa social media kusoo geliyay, dumaraad tahay. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa nimanka shukaasanayso oo kale mase nimanka xiriirka niiga dhexeeya oo kale inay ku dhahaan waxaan oo kale ma iska dhaaftid, dumaraad tahay, saanaad tahay. Adi sina wuu xun yahay, sina wuu u fiican yahay, laakiin inta fiican leh aa dhihi karaa wuu fiican yahay, inta xun xagga iska dhig.
Qoyskaada dhibaato noocee ayaad kala kulantay markay kugu arkeen inaad social media ku dhex jirtid?
Ani horto qoyskeyga dhibaato ma kala kulmin, hooyo jecel iyo aabbo jecelaa haystaa. Laakiin mar haddaa adi aa dumar tahay, aa social mediana aa ku jirtid, waalidna kaa dambeeyaan, waad dareemi kartaa dhibkay leedahay oo la dhahayo gabadhiina saas waaye, gabadhiina saan waaye, gabadhiina waxaasay sameynaysaa, gabadhiina meel ay ka niikinaysaa, TikTok isku soo duubeysaa. Laakiin wax dhib ma kala kulmin. Aabaheyna wuu inaa isticmaalo waa ogyahay, hooyadeyna inaa isticmaalo way ogtahay. Wax dhib ma kala kulmin intii walaaley ka ahayn wiilashayga waaweyn. Ani horta qof marwo ma ihi, qof waxaa ahay caadi oo guriga waalidkeed joogto.
Tuma saaxiibta kugu dhow social mediaha?
Saaxiibta iigu dhow waa isdhihi kara maanta Habi. Ani wallaahi rajo saas u weyn ma kalihi social media, been ma sheegaaye. Mar haddaa marwo noqdaan inaa iska dhaafaa jeclahay social media.
Waa gartay. Haddii aan kula kaftamo, qof saaxiibka ah oo nolosha aad wadaagtaan ama jeceylkaada ama aad jeceshahay, hadduu ku dhihi lahaa iska dhaaf social mediaha, ma iska dhaafi lahayd?
War qof isjecelnaana dooda social media sax waa iska dhaafaya, qofkaasaa ii muhiimsan.